Warbixin caalami ah oo ay daabacday hay-adda lagu magacaabo UHM, islamarkaana ah madal warbaahineed oo ku takhasusta markaasi sirdoonka ganacsiga ama business intelligence, falaqeynta dhaqaalaha, maalgashiga iyo suuqyada Afrika, ayaa iftiimisay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland, gaar ahaana dhinaca maalgelinta caalamiga. Warbixinta waxay xustay in Somaliland ay noqoto mid ka mid ah goobaha sida gaarka usoo jiitay xiisaha maalgashiga dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la shaaciyey inay heshay markaas 1.7 bilyan oo maalgelina, taasi oo ka timid dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixinta ay daabacday hay-adda lagu magacaabo markaasi UHM iyo sidoo kale cilmi baaris ay sameysay FDI Markets oo wargeyska Dawan markaasi soo xigta ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in tallaabada istiraatiijiga ee Somaliland ka dhigayso mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka hirgelinayso mashaariicdeeda maalgashi ee Afrika, gaar ahaana gobolka Geeska Afrika, taasi oo sabab u tahay muhiimadeeda juqraafi siyaasadeed ama juqraafiyadeed iyo doorka ay ku leedahay marinada ganacsiga gobolka. Sidoo kale warbixinta oo ay soo xiganaysa markaasi xog ururin ay sameysay hay-adda lagu magacaabo FDI Markets oo markaasi ka tirsan Financial Times ayaa sheegtay in wadarta maalgelinta Afrika ay shaacisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta tan iyo sanadkii 2003dii ay dhaaftay 250 bilyan oo doolarka Mareykanka, sida warbixintu tilmaamaysa. Maalgelintani waxayna si gaara diiradda u saareysaa dalal iyo deegaano leh markaasi muhiimo juqraafiyadeed iyo marino ganacsi oo saameyn weyn ku leh isku socodka badeecadaha iyo ganacsiga caalamiga ah. Warbixintu waxay sidoo kale markaasi iftiimisay in Somaliland aan loo dooran baaxadda suuqeed ee gudaha, balse loo xusho muhiimadeeda istiraatiijiga, sidaasina lagu iftiimiyey ama sida lagu iftiimiyey warbixinta. Somaliland oo ku taalla xeebaha gacanka Cadmeed waxay ku taallaa marinbiyoodka ugu mashquulka badan dunida, taasi oo isku xira Badda Cas, Kanaalka Suweys iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Taasina waxay tahay sababta ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu u dooneyso iskaashiga iyo maalgelinta Somaliland. Sida lagu sheegay warbixinta, istiraatiijiyadda ee Isutagga Imaaraadka Carabtu kuma salaysna oo keliya maalgelinta dalal gaar ah, balse waxay ku dhisan tahay xoojinta marinada ganacsiga, taasi oo ah tallaabo ka dhigan mid muujinaysa mid mudnaanta la siinayo dekedaha, adeegyada saadka, tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha ee hagaya dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo sidoo kale kheyraadka dabiiciga ah. Warbixintu waxay tusaale usoo qaadatay ballaarinta howlaha shirkadda DP World dekeda Berbera iyo guud ahaanba dekedaha Afrika, iyadoo sheegtay in markaasi shirkaddu ay ka howlgasho dekado badan oo qaaradda. Warbixinta ayaa Somaliland ku tilmaamtay inay ka mid tahay goobaha muhiimka u istiraatiijiyaddan ballaaran ee maalgelinta markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ah, maadaama ay leedahay marinbadeed muhiim ah isku socodka ganacsiga gobolka iyo kan caalamiga ah. Sidoo kalena warbixintu waxay xusay in maalgelinta Midowda Afrika waa Isutagga Imaaraadka Carabta ee Afrika isku xirayso dekedaha, kaabayaasha gaadiidka iyo silsiladaha dhoofinta macdanta, iyadoo ujeedadu tahay in la xoojiyo markaasi awoodka saad waa awoodda saadka iyo isku xirka ganacsiga gobolka. Gabagabadii, UHM ayaa waxay warbixinteeda kusoo guranatay in Somaliland ay ka mid tahay goobaha ay markaasi Isutagga Imaaraadka Carabtu ay markaasi u aragto inay leeyihiin qiimo istiraatiiji oo ku saleysan ee markaasi juqraafiyadeeda iyo marinbiyoodka ay ku taallo, siday warbixintu sheegtay. Tanina waxay Somaliland ka dhigaysaa qeyb muhiim ah oo ka mid ah qorshaha ballaaran ee Imaaraadku ku xoojinayo markaasi joogitaankiisa dhaqaale iyo ganacsi ee qaaradda Afrika, sida laga soo xigtay warbixintay markaasi sii daysay UHM, markaasi soo xiganaysa ila wargalayo sidoo kale warbixinada ay qoreen Financial Times. Docdo kale, daawadayaal, haddaan eegno islamarkaana qaybaha kale ee barnaamij wareedkeena aan kusii soconno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay toddoba safir, kuwaasi oo intooda badan aan safaaradu ku lahayn Muqdisho, balse Soomaaliya uga wakiila safaaradooda ku yaala dalalka kale ee gobolka ah. Marka hore tani waxay u muuqan kartaa arrin diblomaasiyadeed oo caadi ah, balse marka si dhow loo eego waxay xambaarsan tahay fariin ka weyn xafladaha waa xafladda warqadaha aqoonsiga. Dal marka uu safir u magacaabo Soomaaliya, xitaa haddii safiirkaasi uusan Muqdisho deganeyn, wuxuu si rasmi ah u muujinayaa inuu aqoonsan yahay muhiimadda xiriirka uu la leeyahay dowladda Soomaaliya. Safiirada shalay warqadaha aqoonsiga looga guddooma Villa Soomaaliya intooda badan waa safiiro aan Soomaaliya deganeyn, kuwaasi oo diblomaasiyadda loogu yeero ee non resident Ambassadors waxay Soomaaliya uga shaqeeyaan safaarad kale oo ku taalla dal kale, iyada oo xilalkooda ay ku jiraan dhowr dal. Tusaale ahaan, safiirka Brazil u fadhiya Kenya ayaa sidoo kale loo aqoonsan yahay Soomaaliya dalal kale. Sidoo kalena safiirka Indiya ee Kenya ayaa Soomaaliya loo magacaabay, halka safiirka Maalina uu fadhigiisu yahay Itoobiya, haddana uu Soomaaliya ku yahay wakiil diblomaasiyadeed. Qaabkan wuxuu dalalka u fududeeyaa inay xiriir rasmi ah la yeeshaan Soomaaliya, iyaga oo aan qarashka iyo sidoo kale mas-uuliyadda ku bixin furitaanka safaarad joogto ah. Sidaas daraaddeed, aqoonsiga safiirku waa tallaabo diblomaasiyadeed oo rasmi ah, balse ma laha isla heerka joogitaanka maalinlaha ee safaarad Muqdisho ku taalla. Dhinaca Soomaaliya, magacaabista safiirada noocani ah waxay ka dhigan tahay in Muqdisho ay sii haysato markaasi xiriir diblomaasiyadeed oo firfircoon oo ay la leedahay dalal ku kala yaala qaarado kala duwan, inkastoo aysan dalalkaasi Muqdisho ku lahayn joogitaan rasmi ah markaasi dhinaca safaaradda ah. Inkastoo arrintan laga fahmi karo in dalalkaasi aysan doonin inay Soomaaliya ka maqnaadaan marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, iskaashiga caalamiga ah, haddana waxay sidoo kale muujinaysaa heerka amaba muhiimadda, waa heerka muhiimad ee Soomaaliya ay u leedahay dalalkaasi. Xitaa haddii safiirkooda Nairobi, Addis Ababa ama Jabuuti ka shaqeeyo, dowladda Soomaaliya ugu yaraan waxay weli leedahay marin rasmi ah oo ay kula xiriiri karto dowladdaasi. Si kastaba noqoto, waxaa muhiim ah inaan la isku qaldin aqoonsiga safiir aan deganeyn iyo furitaanka safaarad. Labaduba waa xiriir diblomaasiyadeed, laakiinse heerka joogitaanka iyo awoodda ay ku leeyihiin Muqdisho waa ay kala duwan yihiin. Arrinta ugu muuqata ee liiskan ku jirta waa safiirka Algeria, Maxamed Calim. Sababtuna waa in Algeria ay wado dib u furista markaasi safaaradeeda Muqdisho, taasi oo ka dhigaysa xaaladeeda mid ka duwan tan safiirada kale ee warqadaha aqoonsiga laga guddomay. Haddii markaasi safaaradda Algeria dib ay uga howlgasho Muqdisho, xiriirka labada dal waxau yeelan karaa joogitaan diblomaasiyadeed oo toos ah. Taasina waxay fududeyn kartaa in labada dowladood ay si joogto ah markaasi uga wada shaqeeyaan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale amniga. Dib u furista safaaraddu waxay sidoo kale leedahay qiimo siyaasadeed. Safaarad joogto ah waxay dal u ogolaanaysaa inuu si dhow la socdo xaaladda dalka uu xiriirka la leeyahay, islamarkaana uu si degdeg ah uga jawaabo isbedelada siyaasadeed iyo arrimaha quseeya markaasi muwaadiniintiisa. Su-aasha kale ee muhiimka ahi waa sababta toddobada safiir ee la aqoonsaday ay intooda badan ugu shaqeynayaan dalal kale. Arrinta waxay saameyn karaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin qarashka howlgalka safaaradda, baaxadda xiriirka labada dal iyo qiimeynta xaaladda amniga. Dalalka qaar waxay door bidaan inay hal safaarad oo gobolka ku taala ka maamulaan dhowr dal, sida Kenya iyo Itoobiya ayaa labaduba noqday xarumo muhiim ah diblomaasiyadda gobolka, waxaana safiiro badan u fadhiya dalalkaasi loo aqoonsaday Soomaaliya. Tani micnaheedu ma ahan in dalalkaasi aysan dan ka lahayn Soomaaliya. Mararka qaarkoodna waxay ka turjumaysaa habka ay dowladdu u maamusho kheyraadkeeda diblomaasiyadeed iyo sida ay u kala mudnaanta siiso dalalka ay xiriirka la leedahay. Safiirada aan Muqdisho deganin waxa uu awood u leeyahay ama safiir aan Muqdisho deganin waxa awood u leeyahay inuu si rasmi ah u matalo dalkiisa, balse joogitaan la'aanta magaaladu waxay xadidi kartaa xiriirka joogtada ah ee maalinlaha. Safaarad joogto ah waxay si toos ah ula falgeli kartaa markaasi wasaaradaha, hay'adaha dowladda, ganacsatada iyo bulshada rayidka. Tani waxay Soomaaliya ka dhigaysaa inay dan gaara ka yeelato soo jiidashada dalal badan oo doonaya inay safaarado ka furtaan Muqdisho. Haddii xaaladda amni iyo tan dhaqaale ay sii hagaagaan, waxaa suurtagal ah in qaar ka mid ah safaaradaha ku shaqeeya qaabkaan deganan ee mustaqbalka dib ugu soo laabta Muqdisho. Arrintan ayaa muhiim u noqon karta Soomaaliya, maadaama safaaraduhu aysan ahayn oo keliya xafiis siyaasadeed, waxay sidoo kale noqdaan xarumo fududeeya ganacsiga, maalgashiga, deeqaha, waxbarashada iyo xiriirka shacabka. Si kastaba ha noqoto, in toddoba safiir mar warqadahooda aqoonsiga laga guddoomo Muqdisho waxay sidoo kale muujinaysaa in caasimadda Soomaaliya weli tahay xarunta rasmiga ee xiriirka diblomaasiyadeed dalka. Xitaa safiirada aan dalka deganeyn waxaa waajib ku ah in aqoonsigooda u gudbiyaan madaxda dowladda Soomaaliya. Tani waxay muhiim u tahay muuqaalkooda dowladda, waa dowladda federaalka, waa muuqaalka dowladda federaalka ee caalamka. Safiirku marka uu warqadaha aqoonsiga u gudbinayo madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu si rasmi ah ula macaamilaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waa inay fursadan uga faa'iidaysataa xiriiro wax ku ool oo ka baxsan xafladaha diblomaasiyadda. Warqadaha aqoonsiguna waa bilow, halka qiimaha dhabta ee xiriirkuna uu markaasi ku xirnaan doono waxa labada dhinac Ay ka qabtaan ee kadib markaasi. Brazil, Hindiya, Maali, Myanmar, Nigeria, Bakistan waa dalal leh awood, khibrad iyo xiriiro caalami ah oo Soomaaliya wax uga tari kara dhinacyo kala duwan. Soomaaliyana waxay u baahan tahay inay xiriiradaasi u bedesho iskaashi la taaban karo. Hindiya waxay leedahay khibrad dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, teknolojiyadda iyo ganacsiga. Brazil waxay Soomaaliya la yeelan kartaa iskaashi ku saabsan beeraha, wax soo saarka iyo khibradaha horumarinta. Bakistaanna waxa ay horey ugu muuqataa dhinaca iskaashiga difaaca iyo tababarada ciidamada. Sidoo kale Nigeria, Mali iyo Myanmar waxay noqon karaan dhinacyo Soomaaliya kala shaqeeya arrimo kala duwan oo ku dhisan dhinac waa danaha labada dal. Sidaasi daraaddeed, safiiro badan oo loo aqoonsado Soomaaliya waxay noqon kartaa fursad diblomaasiyadeed oo la adeegsan karo haddii dowladdu si qorshaysan markaasi u dhaqaajiso ama dowladdu si qorshaysan u dhaqaajiso xiriiradaasi. Dambeynta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay markaasi safiiro aan badankooda Soomaaliya ku lahayn safarado joogta ah waxay muujinaysaa laba xaqiiqo. Midda koowaad waa in Soomaaliya weli leedahay xiriir diblomaasiyadeed oo ballaaran. Tan labaadna waa in joogitaanka diblomaasiyadeed ee Muqdisho uusan weli la jaanqaadin tirada xiriirada rasmiga ee dalka. Algeria oo waddo dib u furista markaasi safaaradeeda waxay noqon kartaa tusaale muujinaya jihada markaasi mustaqbalka. Haddii amniga, siyaasadda iyo sidoo kale jawiga maalgashiga sii hagaagaan, dalal kale ayaa laga yaabaa inay dib u qiimeeyaan joogitaankooda Muqdisho. Sidaas daraaddeed, xafladda shalay ma ahan oo kaliya in madaxweynaha loo gudbiyey markaasi warqado ama waraaqo aqoonsi. Waxay sawir muujinaya sida Soomaaliya loogu soo laabanayo xiriirka diblomaasiyadeed ee gobolka iyo dunida, iyadoo oo ay weli markaasi taagan tahay su-aasha goorta iyo sidoo kale safiirada badan loo aqoonsaday Muqdisho ay ka dhigan doonaan xarunta joogtada ee shaqadooda. Haddii xiriiradaasi loo bedelo safaarado, maalgashi iyo iskaashi muuqdo, Soomaaliya waxay ka faa'iideysan kartaa furitaanka cusub ee diblomaasiyadeed ee hadda muuqata. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya arrintan maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta faallada noguraab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tababar ugu soo xiray magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo loo diyaarinayo inay dagaal galaan, islamarkaana sidoo kale furmaha dagaalka wacdare ka dhigaan kana qayb qaataan sugidda amniga dalka. Haddaba Yoolbaar Media ayaa xaqiijisay in ciidankan uu hordhac u yahay amase uu yahay hirgelinta wejigii koowaad ee heshiis bishii Febraayo sanadkan ay wada saxiixdeen dowladaha Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in inta lagu guda jiro sanadkan 2026 gudaheeda la tababaro ama Sacuudiga uu tababaro in ka badan 5107 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaas oo lagu talagalay inay ka howlgalaan gobolada dhexe ilaa iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Sacuudi Carabiya ayaa heshiiskaasi si wadajir ah u saxiixay, waxaana markaasi dhammaystiray oo ansixiyey xubnaha golaha wasiirada ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sidoo kale iyaguna markaasi meelmariyey. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay markaasi in ciidankan ay u diyaarsan sugidda amniga dalka, islamarkaana sidoo kale loogu talagalay in lagu dardargeliyo gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, qorshaha ballaaran ee lagu ilaalinayo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta guud ee amniga dalka, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankan hadda tababarka soo dhammaysta ayaa waxay ahaayeen ciidankii ugu tirada iyo sidoo kale tayada badnaa ee gudaha dalka tababar lagu siiyo, kuwaasi oo ku dhowaad 3000 oo askari wejigii koowaad gaarayaan, sida aanu xaqiijinay. Waxaana qorshe u yahay in ciidankan ay gaaraan ku dhawaad 5107 askari, sida ay heshay ama sida ay tilmaamayaan dukumentiyo ay heshay Yoolbar Media. Afar tilmaamood oo xasaasi ah ayay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo muujinaya in argagixisada Al-Shabaab ay lug ku lahaayeen dagaalkii ee maalin ka hor ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana afartan qodob ay si toosa u muujinayaan sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay in argagixisada Al-Shabaab markaasi ay kaalin muuqato ku lahaayeen dagaalkan. Dagaalka oo aruurnimadii hore markaasi Isniintii bilowday ayaa waxa uu ahaa weerar ciidamo taageersan Lafta Gareen ay ku qaadeen magaalada Baydhabo, hase yeeshee la sheegay in argagixisada Al-Shabaab qayb muuqata kala hayeen. Afarta qodob ayaa waxay kala yihiin: kow, waxaa loo adeegsaday weerar qaraxyo ismidaamina, islamarkaana sidoo kale xubno naftood halligayaala ayaa weerar ka qaaday, kuwaasi oo fadhiisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya isku qarxiya. Sidoo kalena Waxaa jira ee qodobka labaad ahay in gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey oo afar gaari gaaraya markaasi weerarka lagu qaaday, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Arrintaasi oo muujinaysa in argagixisada Al-Shabaab kaalin muuqata ku lahaayeen. Gaadiidka la qabsada ayaa dhexdiisa laga helay waxyaabo muujinaya astaanta argagixisada, si gaar ahna markaasi calanka Al-Shabaab oo la sheegay in uu markaasi tilmaamayo sida ay Al-Shabaab kaalin muuqata ugu lahaayeen weerarka lagu qaaday magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ayaa waxa uu ahay in Al-Shabaab dhulkii amabase ee fariisimihii amabase wadooyinkii ay kasoo galeen magaalada Baydhabo miinooyin ku aaseen, taasi oo ciidanka xoogga dalka intay ka wareereen kadibna ay fashiliyeen, sida markaasi lagu sheegay warbixinta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Talabadan ayaa muujinaysa halisahaasi kordhaya ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Bay, isla markaana si weyn haatan xaaladda usii bedelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadalaalkan, waa bartaan kula YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey taliyo sare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo u goosta maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo go-aan culus ka gaaraysa arrintan, xilli taliyaha ciidanka militariga Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Cismaan Gaaxnuug, oo si weyn usoo faragelinayo. Waxaan kula wadaagi doonaa hubkii ciidanka militariga Somaliland oo loola goostay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyo sidoo kale tallaabada oo xasaasi ah isla xisaabtan iyo kala shaki ka dhex bilowday ciidanka militariga Somaliland, xilli haatan baaritaan xasaasi ah lagu bilaabay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay arrintan xasaasiyadda gaarka ah xambaarsan, maxayse kusoo kordhin kartaa xaaladda sii calabsamaysa ee siyaasadda gobolka, xilli si weyn looga sii markaasi fikirayo dhacdooyinka kala duwan ee ku saabsan dhalaayada ugu dambeeya ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale daawadal warkana ku daawan doontaan, haddii Eeboona raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan ku saabsan markab dagaal oo Turkiga hub iyo sanad militari ugu wada magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad hebaan kasoo jeeda beesha Majeerteen, islamarkaana kooxa burcadbadeeda. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay afduubka markabkan iyo qabsashada kooxaha burcadbadeeda. Wararkii ugu dambeeyey hubkii Turkiga oo lagu bililiqaysanayo biyaha Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawada warkana ku daawan doontaan, haddii Eeboona raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono kuna daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona sidoo kale wararkii ugu dambeeyey aabe wiilkiisa si arxandarraa ugu diray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyo sidoo kale xaalad jahwareer leh arrintan ka dhashay ayaan kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, cabsida xasaasiga arrinta ka dhalatay waxay ka dhigan tahay warbixin gorfeen iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa. Wararka kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa waa kee dalka cadowga Somaliland loo arko, islamarkaana maalgeliyey ciidamadii dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tababarka xasaasiga iyo sidoo kale khibradda sare ee dhinaca militariga ugu soo xiray magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxayse ka dhigan tahay arrinta? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal warkana ku eegi doonaa. Cadeymo xasaasi ah waxaa laga helayaa dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weji kale ayayna sii yeelanaysaa xaaladda, wajaha weerar culus ayay sii yeelanaysaa. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo ciidan horle ka dejisay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale iskoormaadyo toos oo laga cabsi qabo inay aagaasi ka dilaacaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ajaanib ka tirsan Al-Shabaabna waxay isku dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta dhab ahaantii keenta arrintan, maxayse ka dhigan tahay? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kalead warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegantahay 19-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka legarey, share garee oo la sii wadaaga asxaabtaada. Artahana qaybta faalada nugureeb. Oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena had iyo jeerba daawadayaal. Halka si deg deg ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixinada iyo sidoo kale gorfanada kala duwan ee muuqaalada iyo sidoo kale warbixinada kala duwan ee halkan aan ku baahino. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa u goosta dhinaca iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya, isagoo ku biiray maleeshiyaadka kooxaha wanta ee diidan nabadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyihii aagga deegaan degmada amase deegaanka Yuube ee ciidanka qaranka Somaliland gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cali Axmed Ashkato ayaa saakay u goostay dhinaca maamulka Firdhiye uu hogaaminaya mase dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ka yabyabeen ceelka Laascanood. Taliyaha ayaa qabiil ahaan kasoo jeeda beesha Warsangeli. Dhacdadan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo marar hore saraakiil deegaanadaasi kasoo jeeday ciidanka Somaliland ka gooseen dhinaca Laascanoodna u gudbeen, arrin si weyn oo aada u xasaasi ah markaasi looga falceliyey. Sarkaalkan oo hebaan kasoo jeeda beesha Warsangeli ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha sida weyn saameynta u lahaa, islamarkaana ciidanka qaranka markii la dhex joogo si weyn uga soo dhex muuqan jira, arrintaasi oo si weyn u gelgeshay dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa la sheegay inay bilaabeen raayo ciidan oo ay kaga hortagayaan arrintan, islamarkaana si weyn markaasi gaashaanka ugu daruurayaan, iyadoo sidoo kale wararku laga helayo deegaanka ay sheegayaan in cutubka uu hogaaminayo Korneel Cali Ashtako, kaasi oo la sheegay inuu Yuube ka sheegay inuu si rasmi ugu biiray ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya, ay markan si toosa markaasi qayb uga noqonayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sida markaasi wararku ay sheegayaan. Waxaanay u wareegeen dhinaca si toosan ugu biireen daraawiishta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sida xoguhu tilmaamayaan, sargaalku waxa uu la baxay ku dhawaad 10 askari iyo gaari militari oo qori ku rakiban yahay kadib markii ay ka tageen markaasi Yuube. Ciidamadu waxay u jeesteen dhanka Fiquful, halkaasi oo la sheegay inay ku biireen jiidda dagaalka ee ciidamada daraawiishta ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida wararku daaha ka rogayaan. Talaabana ayaa kusoo beegmaysa xilli dharaayo ciidan, isbedelo amni iyo sidoo kale markaasi howlgallo militari oo aada u xasaasi ah laga soo sheegayo deegaano ka tirsan Sanaag, iyadoo xaaladda gobolku ay weli tahay markaasi mid si dhow loola socdo, islamarkaana aada u xasaasi ah, sida ay sheegayaan wararka dheeraadka, warbixinada iyo sidoo kale goofaanada kala duwan ee aagaas naga soo gaaraya. Faahfaahin dheeraadana waxay kasoo baxayaan dhacdo argagaxle oo xalay ka dhacday degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kadib markii aabe uu si arxan darraa halkaasi ugu dilay wiilkiisa oo 10 sano jir ah. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadla warbaahinta ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen, iyagoo sheegay inay aada uga argagaxeen falka naxdinta leh ee ka dhacay xaafadooda. Sida markaasi ay sheegeen, Hooyo Farax oo goobjoog u ahayd dhacdada ayaa sheegtay inuu wiilka lagu magacaabo markaasi Cali uu ku soo daahay masaajidka, waxayna tilmaamtay in markii uu guriga yimid uu aabihii oo aad u carasnaa gacanta ku dhigay, kadibna uu dhagax ku dilay canuga yarka. Wiilka waxa uu qabtay wuxuuna geliyey labadiisa lugood dhexdooda, kadibna jilbaha ayuu ka saaray xabadka. Wuxuu watay dhagax uu saddex jeer wejiga kaga dhuftay. Anigu waxaan indhahayga ku qabteen isaga oo canuga jiidaya, wuxuuna dhigay waddada isaga oo saaray dhagax weyn. Markiiba inankii maskaxdiisa iyo dhulka ayaa isku dhigay, ayay tiri hooyo Farax oo ka mid ahayd dadka dariska, islamarkaana warbaahinta uga wax warbixisa dhacdadan. Sidoo kale oday ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in aabaha uu xanuunsanaa, isagoo intaa ku daray in dadka deegaanka ay isku soo baxeen goobta uu dilku ka dhacay kadib markii ay ka argagaxeen dhacdada naxdinta leh loo geystay wiilka. Meesha waxaa ka dhacay arrin murugale, aabbe wiilkiisa oo 10 jir ah ku dilay weliba si raxan darro ah, waxaana la yidhi welidkaasi waa xanuunsanaya, ayuu isna yidhi oday ka mid a dadka deegaanka. Dhinaca kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Somaliland, kuwaas oo la wareegay kiiska, islamarkaana bilaaba baaritaan ku aadan dhacdadaasi oo hadleen xoogan ka dhalisay warbaahinta iyo baraha bulshada. Iskastaba noqotay, dhacdadan ayaa si weyn looga hadlaya warbaahinta iyo baraha bulshada Soomaalida, iyadoo si weyn loo sugayay markaasi natiijada baaritaanka ay wadaan ciidamada ammaanka ee booliiska Somaliland oo ku howlan haatan siday u xaqiijin lahayd dhacdooyinka xasaasiga arrinta ku saabsan. Docda kale daawadayaal, haddaan eegno markab dagaal oo Turkiga u raray islamarkaana hub iyo sanad militari u sida ayaa la sheegay maleeshiyaad habaan kasoo jeeda beesha Majeerteen ay kula wareegeen xeebaha maamulka Puntland, sida wararku sheegayaan. Markabkan oo watay calanka Comoros amase ka diiwaangashanaa wadanka Comoros ayaa la sheegay inuu hub iyo sanad militari u sida xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana sidoo kale u raray Turkiga, iyadoo hubkaasi iyo sanada militariga isugu jiraan qoryaha darandooriga u dhaca, hubka fudud, gaadiidka dagaalka, taangiyada militariga iyo sidoo kale sanada ciidanka. Waxaana lagu talagalay in lagu taageero ama lagu barataro ciidanka militariga Soomaaliya, sida wararku markaasi daaha ka rogayaan. Hase yeeshee maleeshiyaadkan habaan kasoo jeeda beesha waa Majeerteen ayaa la sheegay inay qabsadeen gaadiidka, islamarkaana sidoo kale la wareegeen gacan goyntiisa. Arrintaasi ayaana dhalisay in si weyn looga falceliyo, islamarkaana sidoo kale loo gorfeeyo. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay si weyn kaga carowto tallaabadan, iyadoo dowladda Turkiga amaba saraakiil u hadashay dowladda Turkiga ay ku goodiyeen inay weerari doonaan markabka, islamarkaana sidoo kale awood military kula wareegi doonaan. Dooni usoo dhawaata markabka maalintii shalay ayaa la sheegay in la duqeeyey, islamarkaana sidoo kale gantaal lagu dhuftay.
Arrintaasi oo si weyn uga sii caraysiisay kooxaha markaasi ee afduubayaasha ay markaasi markabka qabsada. Diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay markaa dul heehaabayaan, islamarkaana sidoo kale dowladda Turkiga ay ku hanjabayso inay daqiiqad walba duqeyn karto markabkeeda haddii aan la sii dayn. Shaqaalihii saaraa qaar ka mid ah ayaa la sheegay in iskoorimaadka lagu dilay, islamarkaana sidoo kale dhaawacyo qaarkood ay qabaan, halka qaar kalena la dilay. Deegaanada maamulka Puntland in dhowaanaha waxaa kusoo laalaabtay qorshayaasha kala duwan amabase arrimaha xasaasiga ee ku saabsan markaasi weerarada dhinaca maraakiibta loo adeegsado oo kooxaha burcadbadeed ay geystaan. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna dhaceen, macna saameyn ay ku yeesheen gebi ahaanba raayada siyaasadeed ee deegaanka. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaan eegno dabaabaadka culus iyo sidoo kale ciidamo si xoogan u hubeysanayay dowladda Soomaaliya ku daadguraysa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan si loo xoojiyo amniga, kala dambeynta iyo sidoo kale nabadda deegaanka, islamarkaana looga hortago falal kale oo arbushaad oo argagixisada Al-Shabaab ay ka fuliso qaybo ka mid ah aagga degmada Teeda ama deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guud Tusaale Cabdilaahi Cumar, oo weliyo taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhaca Cali Axmed Xaashi Cali Xagi, ayaa booqday aagaasi ciidamada ku sugan, waxaana halkaasi markaasi loogu jeediyey fariimo gubaabaan, sidoo kale markaasi awaamiir dagaal oo lagu kala qaato aagaasi. Taliska qaybta 27aad iyo sidoo kale taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u muuqday inay si weyn usii xoojinayaan dardargelinta howlgallo baaxad leh oo karana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale la doonayo in dib loogu qabsado deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ku jirto deegaanka Teedaan iyo sidoo kale aagaasi oo markaasi horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa ay kol sii horeysay amase toddobaadyo ka hor gudaha u gashay deegaanada Xasan Raaqi, Suulaa iyo sidoo kale magaalada Teedaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kula wareegtay weerar markaasi dhaliyey khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Tan iyo la wareegista argagixisada Al-Shabaab ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan bartamaha sanadkii hore 2025, waxa ay deegaanka ugu istiraatiijisanaa gobolka Hiiraan ee dib ay u qabsato Al-Shabaab, halka sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ahayd dhacdo xasaasi oo soo gaartay inay lumisay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo ah fariisin istiraatiiji ah. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan doonaysa inay dib u abaabusho ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale weeraro cagmarina dib loogu qaado fariisimihii kala duwanaa ay ku sugnaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, sidii oo la rajeynayo in laga faramaroojiyo fariisimo iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ay gabaad ka dhiganayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ee diida nabadda iyo amniga Soomaaliya. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa xaqiijisay inuu usoo gacan galay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ajnabi ah, kaasi oo sheegtay inuu isku soo dhiibo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya war-saxaafada soo saarta ayaa sheegtay inuu usoo gacan galay xubin markaasi ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale maleeshiya ay kana soo jeedaa waddanka Itoobiya, gaar ahaana qaybo ka mid ah gobolka Oromiya, halkaasi oo ay sheegtay inuu markan isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya, horena uga dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay ninkan oo u dhashay qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Qurac Joome ama Qurac Joome ee gobolka Bakool, kadib markii uu kasoo goostay dhinaca Al-Shabaab. Ninkan oo wareysi bixiye ayaa magaciisa ku sheegay Mufti, balse waxaa ku hadlay dhex yaqaano Cumar, isagoo sheegay in muddo 4 sano uu ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab kana dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Waxaa ciidamada deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool isku soo dhiibay mid ka mid ah argagixisada ajnabiga ee khawaarijtu si sharci darrada dalka ugu soo gelisay. Ninkan oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, magaciisana ku sheegay Mufti, ayaa sidoo kale markii uu Soomaaliya soo galay loo bixiyey magaca Cumar, waxna muddo 4 sano iyo 1 bila ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafada ay sii deysay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ajaanibta dalka kasoo gelisa marin habaabin iyo been abuur ku saabsan diinta Islaamka, taasi oo xubnaha ka mid noqonaya kooxda ku noqoto la yaab markay arkaan dhaqanka iyo ficilada ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka bini'aadanimada, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya war-saxaafadeedkan soo saartay. Waxaa kaloo intaasi ku darta arrintan ayaa mararka qaar keenta inay kooxda ka soo baxsadaan iskuna soo dhiibaan ciidamada dowladda, ama kooxdu ay disho markay ogaato inay doonayaan inay isaga baxaan. Muddooyinkii dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa iyo saaxiibada caalamiga ayaa kordhiya howlgallada lagu beegsanayo argagixisada, taasi oo keentay in culays dareemaan maleeshiyaadka kooxda oo qaarkood hore isugu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Isdhiibidda ninkan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli gobolka Bakool uu weli yahay mid ka mid ah meelaha Al-Shabaab ay saameynta ku leedahay, gaar ahaana dhulka miyiga ayaa qaar ka mid ah waddooyinka isku xidha degmooyinka gudaha.
Waa degmooyinka gobolka. Warbixino amni ayaa hore u sheegay in kooxdu ay awood u leedahay inay xanibto ama carqaladayso wadooyinka muhiimka ah ee mara qaybo ka mid ah gobolkaas. Bakool iyo gobolka deriska laa ee Bay ayaa muddo dheer ka mid ahaa goobaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo ciidamada Midowga Afrika kula dagaalamaan Al-Shabaab, iyada oo keentay in weli markaasi awood ay kooxdu markaasi u leedahay inuu weeraro ka fuliso qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ay markaasi sii dardargelin doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dowladdu isku dayeyso inay cadaadis military ku kordhiso kooxda, islamarkaana ay dhiirigeliso xubnaha doonaya inay kasoo goostaan si ay markaasi ugu soo gacan galaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay warbixinta kasoo baxday dowladda Soomaaliya. Markaasi looga hadlay dhacdooyinka xasaasiga ee ku saabsan howlgallada military ee ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in dalka looga saaro. Warbixin cusub ay daabacday warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyay xog xasaasi oo la xiriirta dagaalka Isniintii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee gobolka Baay, amase xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay astaamo muujinaya in weerarkii ciidamada taabacsanaa Lafta Garan ay ku qaaday magaaladaasi ay ka qayb qaateen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale warbaahinta ayaa waxa ay baahisay sawirro laga soo qaaday goobta uu dagaalku ka dhacay, waxayna kusoo bandhigtay ilaa iyo afar cadeymood oo waaweyn oo ay ku jiraan gaadiid qaraxyo ka buuxan oo loo adeegsaday iyo nafteed halligayaal ka tirsan khawaarijta oo la sheegay inay isqarxiyeen. Intii uu weerarku socday waxaa isqarxiyay ilaa saddex gaari oo ay wateen nafteed halligayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana goobaha ay isku qarxiyeen markaasi laga helay qaybo ka mid ah haraadiga qaraxyada iyo xubnaha jirka dhagarqabayaashii nafta isdhaafiyey, sida markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya warbixinta soo bandhigtay. Weerarka waxaa loo adeegsaday gaadiid lagu rakibo biraha aysan rasaastu karin, waxaana qaar ka mid ah gaadiidkaasi loo adeegsaday qaraxyada, halka kuwa kalena gacanta lagu dhigay. Qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka ee gacanta lagu dhigay ayaa waxaa laga helay qalab lagu yaqaano khawaarijta sida calankooda iyo walxaha qarxa ee macmalka. Khawaarijta waxay miinooyin sun ku aaseen waddooyinka ay magaalada ka soo galeen. Ciidamada ammaanka ayaana miinooyinkaasi ogaaday, waxaana ku guuleysan inay si nabadgelyo leh dhulka uga soo saaraan iyagoo aan qarxin. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay sidoo kale in tallaabo adag laga qaadi doono maleeshiyaadka cadowga khawaarijta ah iyo sidoo kale ee markaasi kooxaha nafla caariga ee kusoo hogaaminaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khawaarijta ayaa lagu jebiyey dagaalkii ka dhacay may la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed, waxaana gacanta lagu dhigay tiro maxaabiis ah markaasi qorshuu yahay in cadaaladda la horkeeno, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed ballaaran ka soo saarta arrintan, isla markaana si weyn markaasi u muujisa sida ay uga go'an tahay in lasoo afjaro maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya. Xog dheeri ahna waxay kasoo baxaysaa tababarka ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo xirtay ku dhawaad 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo muddo ku dhow hal sano tababar ku qaadanaya xerada Xananbuur ee gobolka Galgaduud. Tirada askarta tababarka dhammaysatay ayaa lagu tilmaamay kooxdii ugu ballaarneed ee heerka oo kale oo gudaha Soomaaliya lagu tababaro tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya 1991-ka, iyadoo dowladdu ay tallaabadani ka qayb noqon ka dhigayso qorshaha dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliya. Askartan oo lagu soo kala xulay deegaano kala duwan oo dalka ayaa muddadii tababarka lagu barayay xeeladaha aasaasiga ee dagaalka, anshaxa iyo shuruucda ciidamada, adeegsiga hubka iyo xirfado kale oo muhiim u ah shaqada ciidanka qaranka. Tababarka waxaa bixinaya macallimiin military oo ka kala socda Ukraine, Romania iyo Suudaan, waxaana barnaamijka maalgelisay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah heshiiska ay Soomaaliya Sacuudiga gaareen bishii Febraayo, kaasi oo dhigayay in la tababaro ilaa 5000 oo askari oo Soomaali. Munaasabadda lagu soo xiray tababarka waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, saraakiil ciidan iyo wakiilo ka socda Sacuudi Carabiya oo qayb ka ah la socodka barnaamijka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyey munaasabadda ayaa tababarka ciidamada ku tilmaamay astaan muujinaysa dib u soo kabashada hay'adaha dowladda iyo waa dadaalka lagu dhisayo markaasi ciidan Soomaaliyeed oo awood u leh inuu dalkiisa difaaco, islamarkaana sidoo kale la wareego sugidda amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka. Ciidamadani waxay matalayaan soo kabashada dowladnimada dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay fagaare ku yaala deegaanka Xanan Buure, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in awoodda Soomaaliya gudaha dalka ugu tababarto tiro badan oo askar ah markaasi ay muujinayso horumarka laga sameeyey isku filnaanshaha dhinaca ciidamada. Arrintan ayaana ku soo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya doonayso in ciidamada Soomaaliyeed si tartiib tartiib ula wareegaan mas'uuliyadda amniga ee buuxda ee dalka, Iyadoo howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM uu wajahayo qorshe dhimis iyo sidoo kale kala guurisa, dowladda Soomaaliya ayaa sanadii dambe kordhisay dadaalada lagu tababarayo laguna qalabeynayo ciidamada, iyadoo ujeedadu tahay in ciidanka qaranku ay si weyn markaasi ula wareegaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda goobaha ay markaasi hadda taageerada ka bixiyaan ciidamada shisheeye. Hase yeeshee, dhismaha ciidan tiro iyo tayo leh keliya ma xalinayo caqabadaha muddada dheer ee ciidamada Soomaaliya. Waxaa weli muhiim ah in dowladdu ay joogtayso mushaaraadka ciidamada, hubka iyo rasaasta safafka hore, sahayda daryeelka askarta iyo sidoo kale nidaam awood u leh inuu ciidanka qaranka tababaran ee ku sii hayaan markaasi shaqada, sida markaasi warbixinada dheeraadka ee soo baxaya ay muujinayaan. Sidaas daraaddeed, tababarka kumanaanka askari ee Xananbuure waxa uu dowladda u yahay tallaabo weyn oo markaasi dhinaca dhismaha ciidamada, balse gudashada muddada dheer waxa ay markaasi guusha muddada dheer waxay ku xirnaan doontaa sida ciidamada loo qalabeeyo, loo maareeyo, looguna diyaariyo inay si joogta markaas ula wareegaan mas-uuliyadda sugidda amniga Soomaaliya. Haddaba sideebada hore tadawada qaybta falada rataan uga muuqaalka soo asxaabta bogana soo fara guray guud ahaan daawada lawar cali wax naga soo kala careedi kala socota bartaan ku YouTube Cabdiqaadir Baraalkaas oo nagatan kulantada dambe sida nabadgelyo nabadgelyo kulantaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si carale kaga xanaaqay tallaabada ay qaaday markaasi hoose ay qaadeen saraakiishii ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana ugu goosteen dhinaca waqooyi bari Soomaaliya. Amar dagaal oo kasoo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xaalada jaawareer oo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool, xilli laga cabsi qabo in iskahorimaadyo ballaaran ay ka dilaacaan agaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysa tallaabadan waxay ka dhigan tahay, warbixino, gorfeeno iyo falanqeyn dheeraad oo ku saabsan Xasan Sheekh oo ku adkaysta arrin ay si weyn haatan kaga cabaadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana sidoo kale cabsi xoogan ku abuurto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay arrintan oo Xasan Sheekh sida weyn ugu adkaysan, maxayse ka dhigan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa daawadeer warkan idinkugu soo gudbiyo. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waa uu 15 sano jirsaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrene tallaabo adag oo xasaasi ayuu qaaday. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo sidoo kale falanqeyn dhamaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal ku eegi doonaa sidoo kale barnaamij wareedkeena. War naxdin leh waxa uu kasoo kordhay dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay tahay warkan muxuusi ka dhigay? Wararkii ugu dambeeyey, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi weerar culus oo dhinaca afka ayaa ku qaaday mucaaradka Soomaaliya, xilli Sheekh Shariif uu sheegay cidda qaadaysa mas-uuliyadda dagaalkii Baydhabo. Haddaba maxay tahay arrintan? Waxaa ku gadaaman warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dheeraad ah oo ku saabsan ayaan doonaya daawadayaal in idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkan haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa xog sir ah oo markaasi ku saabsan afar nin oo ku dhimatay duqeyn diyaaradeed hoose duqeyn diyaaradaha dagaalku ay ka geysteen qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Maamulka madaxweyne Donald Trumpna waxa uu ku hanjabay inuu weerari doono dalka Cumaan. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa habeenimo Arbacadu say baxayso, Khamiisna soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegantahay islamarkaana haatan ay cagcageynaysaa 19-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legare share garew sida asxaabta aragtaan qaybta falada nugre baa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la xaqiijiyay inuu si carale kaga jawaabay islamarkaana kaga falceliyey tallaabada ay qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland, kuwaasi oo maanta u goostay maleeshiyaadka heebaan ka soo jeeda amase maleeshiyaadka beesha Dhulbaante oo ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan dhinaca iyo sidoo kale Soolgale, sida laga soo xigta markaasi ila wargalow arrintan u dhuundurana islamarkaana si weyn ula socdaa. Waxaanu xaqiijinay in uu tallaabo xasaasi ah qaada markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrintaasi si adag kaga falceliyay, xilli markaasi ciidamadan oo ka tirsanaa kuwa militariga Somaliland kuna sugnaa deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag ay markaasi ka baxaan fariisinkooda, iyagoo u wareegay dhanka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegay in cutubkan uu hogaaminayo markaasi Corneel Cali waa Cali Axmed oo loo yaqaano sidoo kale Ashkato, isagoo la sheegay inuu Yuube ka sheegay inuu si rasmi ugu biray ciidamada maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Sida xoguhu tilmaamayaan,
Sarkaalku waxa uu la baxay 10 askari iyo sidoo kale gaari military ku rakiban qori ama qori ku rakiban yahay. Kadib markii ay ka tageen deegaanka Yube, ciidamadu waxay u jeesteen dhanka Fiqufuliye, halkaas oo la sheegay inay ku bireen ama inay kaga bireen jiidaha dagaalka ee ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Talabadan ayaana kusoo beegmaysa xilli dhaqaayo ciidan iyo isbedelo dhinaca amniga laga soo waramayo inay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, taasi oo xaaladda sii muujinaysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro ayaa la sheegay inuu weji carale ku qaabilay arrintaasi, islamarkaana si adag kaga falceliyey, isagoo dalbaday in si degdega markaasi looga hortago, islamarkaana sidoo kale jawaab cad laga bixiyo waxa uu ku tilmaamay tallaabooyin guracan ee ka imaanaya aagaasi, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshaha dowladda ee xakameynta hubka lagu haysto magaalooyinka dalka, isagoo sheegay inaan la aqbali karin in hubka lagu dhex haysto magaalooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay yihiin kuwa xaqa u leh inay hub qaataan, halka dadka aan ka tirsanayn hay'adaha dowladda laga doonayo inay hubka dhigaan oo hoggaansamaan shuruucda dalka. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin markaasi lagu xakameynayo hubka sida gaarka loogu haysto magaalooyinka, isagoo sheegay inay imaan doonto maalin ay dowladdu gacanta ku dhigi doonto hubka ay dadka qaar ku haystaan guryahooda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan Xasan Sheekh Maxamuud ay ka tirsan ay walaac markaasi ka muujiyeen qorshaha dowladda ee ku aadan xakameynta hubka, iyagoo qaba in hubku muhiim u yahay amnigooda gaarka. Madaxweynaha ayaa se sheegay in dowladdu aysan weli awood buuxda u lahayn inay hubka kala wareegto dhammaan dadka ku haysta guryahooda, inkastoo uu rajo ka muujiyay in arrintaasi la gaari karo, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi arrinta ka hadlay. Shabaab waan dilaynaa oo waan isdiriirsannahay, Daacishna waan la dagaalamaynaa. Ninkii qoray uu soo qaataa ee rabaa ee inuu dadka dilo waan la dirinayna. Qofka fikirkiisa xulayo u yahay 100%, dastuurkuna waxa uu tilmaamayaa, laakiinse guryaha la iska soo qaato ama qoryaha la iska soo qaato meel ay ku qoran tahay male, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan markaasi ka hadlayay. Mucaaradka dowladda ayaa horay uga digay qorshahani, iyaga oo ku dooday in hubka ay ku haystaan isdifaac, islamarkaana sidoo kale haddii hubka dhigan ay noqon karaan bartilmaameed sahlan oo kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab, ay markaasi weerari karaan, sida ay sheegeen xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka oo markaasi dhowr jeer oo kala duwan warbaahinta kasoo muuqday. Dhinaca kale, xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa haatan 15 sano jirsaday, iyadoo maanta si weyn loogu xusay Muqdisho si loo xoojiyo markaasi xiriirka labada dhinac oo ku saabsan siyaasadda, difaaca, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bini'aadanimada. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska xiriirka ku salaysan iskaashiga diblomaasiyadeed iyo walaalnimo ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kale Jamhuuriyadda Turkiga, kaasi oo 15 sano ay kasoo wareegatay markii dib loo sii xoojiyey. Xamse ayaa sheegay in 15 sano ka hor dalkeenu uu ku jiray mid ka mid ah marxaladii ugu adkaa ee taariikhdeena, xilligaasi oo dalka ay ka jireen markaasi abaaro, macluul iyo amni darro ba'an. Balse 19-kii Agosto 2011-kii, ra'iisul wasaare ee xilligaasi ee dalka Turkiga, haddana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo qaatay go'aan adag, islamarkaana uu booqasho taariikhi ah oo xambaarsan fariin cad ee ah in aysan dadka Soomaaliyeed keligood ahayn ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay go'aano adag oo xasaasi ah. Sidoo kale, ra'iisul wasaaruhu waxa uu xusay in 15 sano kadib xiriirka Muqdisho iyo Ankara oo isku bedelay iskaashi xoogan oo astaan u ah saaxiibtinimo dhaba, iskaashi istiraatiiji oo muhiim u ah labada dal. Soomaaliya waxay fariintaasi u furtay bog cusub. Muddo kooban kadib waxa uu xiriirkaasi isku bedelay iskaashi istiraatiiji oo dhinacyo badan taabanaya, sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo ganacsiga. 15 sano kadib, xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu astaan u yahay saaxiibtinimo dhab ah ee iskaashi xoogan, iyadoo walaalaha Turkiga xilliyada adag garab u yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sidoo kale arrintaas si toosa kaga hadlay. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray maalgelinta ugu saameynta badan ee dowladda Turkiga ku samaysay Soomaaliya waa maalgelinta dadka, iyadoo kumanaan arday Soomaaliyeed ay wax kusoo barteen Turkiga, waxayna dalka kusoo laabteen iyagoo dhaqaatiir, injineero, macallimiin iyo sidoo kale aqoon-yahanaad, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dalkeenu uu ku yaallo goob juqraafiyadeed oo istiraatiiji ah, ayna leedahay ama ay leedahay mid kamid ah xeebaha ugu dheer qaaradda Afrika, bulsho dhalinyaro u badan, kalluun, dhul beereed baaxad weyn leh iyo fursado kala duwan oo dhinaca tamarta looga faa'iidaysan karo. Waxaana uu xusay in dowladdu ay diyaarisay qorshayaal fursadahaasi lagu bedelayo markaasi wax soo saar, shaqo abuur iyo ganacsi, taasi uu xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga u bedelayo markaasi iskaashi dhalinyaro oo barwaaqo sooran. Si
Saa noqotay, xiriirka Soomaaliya Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u ballaartay, iyadoo labada dalba ay yeesheen markaasi iskaashi dhow, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Turkiga ayaa sidoo kale door muhiim ah ka qaatay taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha iyo tababarka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida markaasi ay muujinayeen fiiqaalaha kala duwan ee soo baxaya. Dowladda Turkigu waxay ka mid tahay saaxiibada istiraatiijiga ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ee hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo kala duwan si adag ugu celcelisay in saaxiibtinimada Turkigu ay tahay kaalin muhiim. Turkigu hadda waxa uu tababaray saraakiil, waxa uu soo dhisay diblomaasiyiin, waxa uu soo hagaajiyay siyaasiyiin, waxaana uu wax soo baray arday badan oo Soomaaliyeed, iyadoo ay xusid mudan tahay in xilalka ugu sarreeya dowladda hadda ay haystaan xubno dhinaca Turkiga aada loogu xanuunsada taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka mid ahay saraakiisha kasoo baxay kuliyadda Turkish, taliyaha qaybta 21aad, qaybta 27aad, qaybta 60aad iyo sidoo kale ciidamo kale oo markaasi ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale weliya oo xusid mudan tahay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nur Jaamac lagu tilmaamay mid kamid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Turkiga gudaha Soomaaliya markaasi ku abuureen. Dhinaca kale, daawadaal, haddii aan eegno,
Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay dagaalkii Isniintii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sheekh Shariif ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu tacsi u diray markaasi ehelada iyo qoysaska dadka ku dhintay dagaalka Isniintii, isagoo sidoo kale caafimaad degdeg ah u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka ayaa mas'uuliyadda wixii ka dhacay Baydhabo dusha ugu tuuray dowladda federaalka, isagoo ku eedeeyay inay si qaldan u maareysan markaas isbedelkii siyaasadeed ee ka dhacay magaaladaasi, taasi uu sheegay inay horseeday xaaladda adag ee maanta taagan. Baydhabo dad ayaa ku dhintay, dad ayaa qaxay, kuwo kalena waa dhaawacmeen. Mas'uuliyadee ee waxaas ku dhaceen ama ku dhacayaan? Mas'uuliyadda dowladda ayay ku dhacayaan. Isbedelka haddii la sameeyo ama la sameynayo, waxaa la sameyn karaa isbedel heshiis lagu yahay, dadku ay aqbaleen, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale intaasi sii raacay reer Koonfur Galbeed inaan isha ka fiirsano aan ka aamusno waa dadnimo xumo, waana ogteen inaan ka digna, ayuu yidhi. Waxaa kale waxa uu soo hadal qaaday khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hannaanka doorashooyinka dalka, isagoo tilmaamay inaan ilaa iyo hadda markaasi laga gaarin wax heshiis ah oo ay dhinacyada siyaasadda iyo dowladda federaalku si wadajir ah ugu wada qancaan, sida markaasi uu sheegay. Sheikha ayaa sidoo kale eedeymo culus u jeediyay dowladda dhexe, gaar ahaan siday u wajahayso markaasi doorashooyinka ka socda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalku aysan si siman markaasi ula dhaqmin dhinacyada siyaasadda, isagoo su'aal geliyey habka ay dowladdu u maareynayso markaasi doorashooyinka dalka. Doorashada quruxdeedu waa heshiis, haddii aan heshiis la ahayn doorasho kasta oo la sheego micno ma sameynayso. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, codka meeqo ayaa lagu kala gadanayay markii ugu dambeysay $50, soo xaaraan looma geenin dadkaasi, ayuu mar kale yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag arrintani kaga hadlay, islamarkaana sidoo kale weerar adag ku qaaday markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, si weyn markaasi ugu jawaabay dhacdooyinka xasaasiga ee ku saabsan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina waxaa si kulul ugu jawaabay xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta, kuwaasi oo shalay shir jireed oo ka dhana dowladda ku qabtay hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa si weyn u dhaliilay sida ay wax u wado dowladda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo howlaha burburinta oo weli ka socda caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Wasiir Fiqi oo inta badan difaaca xukuumadda uu ka tirsan yahay sida ay waa ayaa si dadban ugu jawaabay mucaaradka, isagoo adeegsaday sheeko uu markaasi ka sheegay isbitaalka Lazaretti lagu daryeelo dadka qaba xanuunada dhimirka. Fiqi ayaa sheegay in xubnaha madasha samata bixinta toddobaadii lasoo dhaafa aamusnaayeen, balse ay hadda dib u bilaabeen cadowgooda, isagoo tilmaamay inay u baahan yihiin daawada dhabta ee uu ku sheegay doorasho qof iyo coda. Madasha calaalka dhowrkii toddobaad lasoo dhaafo waa aamusnaayeen, waxaana loo qaatay inay soo bogsanayaan, balse ha iska soo waa iska boodboodaan, waxaa la gaari doonaa mar ay daawada dhabta qaataan, taasi oo ah doorashada qof iyo codka, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Kooxdii madasha calaacalka oo sidaa lagu soo shubay oo waxaan arkay shalay galab catowgooda dib u bilaaba, waxaana la iga sheekeeyey.
Sheekooyin ka dhaca isbitaalka waa Laasareti, markaasi lagu daryeeli jiray dadka xanuunka dhimirka qaba. Waqti waqtiyada ka mid ayaa waxaa soo booqday dhakhtar wasaaradda caafimaadka ka socday, iyadoo markii loogu warbixiyay in bukaanadii intooda badnaa soo bogsanayaan, waxaana la geliyey qol lagu soo ururiyey intooda ugu fiicnayd ay ku jiraan kooxo bukaana ah. Waxaana isla markiiba dhakhtarkii indhihiisa qabteen saddex nin oo waalan oo boodboodaya. Wuxuu weydiiyey kii koowaad, "Maxaad u boodboodaysaa?" Wuxuuna ku yidhi, "Waxaan ahay rah." Kii labaad ayuu weydiiyey, "Adiguna maxaa?" Isna waxa uu ku jawaabay, "Aniguna rah ayaan ahay." Markaas ayuu kii saddexaad weydiiyey, "Adiguna rah miyaa tahay?" Wuxuu ku yidhi, "Maya, anigu waxaan ahay dhakhtar." Isagoo markaasi dhakhtarkii farxa uu yidhi, "Ugu dambeyntii qof miyir qaba ayaan helay," ayuu yidhi. Ninkii saddexaad ayaa hal mar la soo booday, "Haa, aniga kaas waa aniga kaas, haa, waa aniga kaas, oo waxaan sugayaa inta ay labada rabood boodboodka ka dhammaysanayaan si aan warqadda daawada ugu qoro," ayuu yidhi. Madasha calaacalku dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay way aamusnaayeen. Waxaa loo qaatay inay soo bogsanayaan, balse ha iska boodboodaan, waxaa la gaari doonaa mar ay daawada dhabta qaadan doonaan qaataan ama taasi oo ah doorasho qof iyo cod, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqo. Arrintaas si toosa kaga hadlay, islamarkaana sidoo kale weerar culus oo dhinaca afka ku ekeeyay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Macluumaad dheeraadana waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khasaaraha ayaa haatan sii kordhaya iyada oo ay sii soo tarayaan warbixinada ka imaanaya magaalada Baydhabo, halkaasi oo laga dareemayo saameynta dagaalkii Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi. Telefishinka Universal oo booqday goobihii lagu dagaalamay ayaa tegay xero barakacayaal oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo, taasi oo saameeyey gaari qaraxa oo la sheegay inuu halkaasi ku qarxay, waxaana ku dhintay lix qof oo rayid ah. Dadka ku dhintay waxaa qaraxa ka mid ahaa hooyo korinaysa carruur agoon ah oo lagu magacaabi jiray Mayroy, waa Mayrow Cabdulaahi Uude, iyo sidoo kale laba carruur oo ay dhashay kadib markii qaraxu uu ku haleelay markaasi gurigooda oo cawshooda ama cawshado ka samaysnaa. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aasay dadkii ku geeriyooday musiibada ayaa la hadlay Universal TV, iyagoo sheegay inay aada uga argagaxeen dhibaatada ka dhacday halkaasi. "Meeshan waxaa nooga dhintay lix qof, waxaana ku jira hooyo iyo laba carruur oo ka dhashay," ayay tiri haweeney ka mid ah dadka deegaanka oo la hadashay warbaahinta. Sidoo kale Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah dadka ku nool kaamka ay mashaqadu ka dhacday ayaa ka sheekeeyay sida ay wax u dhaceen. Gaariga qaraxa watay oo nimanku kor ay la yimaadeen ayaa dhibaatadan na gaarsiiyey, waxaana nagu dhacay guri la'aan iyo ilmo la'aan, ayuu yidhi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigta warbixin xasaasi oo ku aadan dagaalkii ka dhacay Baydhabo ayaa sheegtay inay ka qayb qaateen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ay baahisay sawirro laga soo qaaday goobta oo ay ku soo bandhigtay ilaa iyo afar cadeymood oo waaweyn, kuwaasoo ay ku jiraan gaadiid qaraxyo ka buuxaan oo loo adeegsaday iyo sidoo kale naftood horayaal ka tirsan, waa naftood halligayaal ka tirsan khawaarijta oo la sheegay inay isqarxiyeen, minooyin la aasay iyo sidoo kale calaamada argagixisada Al-Shabaab, sida markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya oo cadeymahan markaasi la wadaagtay warbaahinta, islamarkaana sidoo kale soo bandhigtay arrintaasi oo si weyn usii xoojisay tallaabooyinka xasaasiga ee ku saabsan dhacdadan, markaasina sida weyn markaasi u gelgelay dhacdooyinka ugu dambeeya siyaasadda gobolka. Wararka naga soo gaaraya xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sheegaya in duqeyn xoogan ka dhacday aagga deegaanka ee Garmaal, halkaasi oo lagu beegsaday doon ay la socdeen rag la sheegay inay ahaayeen burcadbadeed, kuwaasi oo gantaala la helay. Doonta ayaa waxaa lagu soo warramaya inay saarnaayeen ilaa iyo afar nin, kuwaasi oo dhammaantood ku dhintay goobta kadib markii la burburiyey doonta ay la socdeen. Ragga goobta ku dhintay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Cali Jimcaale Dhahar, Xeego Maxamed Ducaale, Waraad Yuusuf ee markaasi Cubeed, Seexato Yuusuf Cilme. Wararka qaar ayaana sheegaya in raggan ay kusii socdeen halka lagu hayo markabka MV Swan oo ay burcadbadeed afduubteen 26-kii Abriil ee sanadkan 2026-ka. Hase yeeshee qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa arrintaasi beeniyey, iyagoo meesha ka saaray inay u socdeen markabka.
Sidoo kale warar intaasi waxay kusii darayaan in weerarka duqeynta ay fuliyeen ciidamo Turkish oo ku sugan aaggaasi, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin wararkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal uu ka soo baxay dowladda Soomaaliya Turkiga oo la xiriiray markaasi inuu fuliyo duqeynta ama la xiriirinayay inuu markaasi fuliyey duqeynta lagu beegsaday dunidan xilli ay mareysay aagga xeebta deegaanka Carmaal ee gobolka Nugaal. Xeebaha Soomaaliya ayaa muddo dheer ahaa goobo ay ka dhici jireen weeraro burcadbadeednimo, gaar ahaana intii u dhexeysay 2008 ilaa 18, xilligaasi oo maraakiib badan lagu afduubtay. Inkastoo tallaabooyin amni iyo iskaashi caalami ah ay horseedeen markaasi hoos u dhac weyn uu ku yimid falalka burcadbadeednimada, haddana weeraro iyo afduubyo cusub ayaa dib u soo muuqday xeebaha Soomaaliya dhammaadkii sanadkan, dhammaadka sanadkii 2023-kii. Dhacdadan ay cusub ayaana sare u qaadaysaa walaaca laga qabo in burcadbadeednimadu ay mar kale kusoo xoogeysanayso xeebaha Soomaaliya, iyadoo hay'adaha amniga iyo kuwa maraakiibtuba ay si dhow la socdaan xaaladda kasoo korortay qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, sida markaasi wararku sheegayaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in Mareykanku uu duqeyn doono Cumaan haddii dalkaasi uu caqabad ku noqdo dadaalada Washington oo lagu doonayo in heshiis nabadeed lala galo dalka Iiraan. Haddii Cumaan ay jidka naga hor istaagto, si daran ayaan u duqeyn doonaa, ayuu u sheegay wariyaha Fox News ninka lagu magacaabo Trey Yingst oo in Trump uu yiri intii lagu guda jiray wareysi markaasi telefoon oo dhacay Isniintii. Sida markaasi Yingst sheegay, ee Trump ayaa tilmaamay in ciidamada Mareykanku ay weerari karaan dal Khaliijka ku yaala haddii uu farageliyo go'doominta maraakiibta Iiraan ee maraya marin-biyoodka Hormuz. Madaxweynaha ayaa sheegay in go'doomintaasi ay cadaadis saareyso Iiraan, balse ma uusan sheegin waqti cayiman oo dagaalka lagu soo afjarayo, isaga oo sheegay inuusan degdegsanayn. Wadaxaajoodayaal Iiraaniyiin ah ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay wadahadlo la yeeshay Cumaan, kuwaas oo ku saabsan heshiis ku meel gaar ah lagu maareynayo isku socodka maraakiibta ee marin-biyoodka Hormuz. Wadahadalladaasi ayaana weli socdaa, mana aysan dhalin wax natiijo ah la taaban karo, sida markaasi warbixinadu sheegayaan. Militariga Iiraan ayaa dhankiisa sii waday inuu rasaas ku furo maraakiibta isku dayaya inay markaasi maraan marin-biyoodka iyaga oo aan fasax ka haysan Teheraan, iyada oo Iiraan ay dooneyso inay sii haysato awoodda ay ku xakameyso isku socodka ganacsiga ee halkaasi maraya. Si ka duwan bilowgii dagaalka, markii Mareykanku uu weerarada noocaasi uga jawaabi jiray duqeymo uu ku qaado bartilmaameedyo Iiraaniyiin ah oo ku yaala hareeraha marin-biyoodka, Washington ilaa iyo hadda kama aysan jawaabin dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrintaasi oo niyad jab ku abuurtay qaar ka mid ah xulafadeeda Khaliijka. Toddobaadkii hore, ciidamada Mareykanka ayaa rasaas ku furay markab wata calanka Panama oo isku dayaya inuu jabiyo go'doominta Mareykanka ee dekedaha Iiraan. Tallaabadaasi oo muujisay in Washington ay adkeynayso hirgelinta xanibaadaha badda xilli ay isku dayeyso inay dowladda Iiraan cadaadis dhaqaale saarto. Markii uu dagaalku bilowday, mas'uuliyiinta Cumaan ayaa si degdeg ah u saameeyay ama u sameeyay marin xiriir oo aan rasmi ahayn oo la yeeshay ama ay la yeeshaan Tehran, sida ay sheegeen mas'uuliyiin Carbeed. Xiriirkaasi ayaana gacan ka geystay in dalalka Khaliijka dib u furaan marinada duulimaadyada. Dadaalka Muscat ay ku dooneyso inay dhexdhexaadiye aan dhinacna raacsaneyn ka noqoto Khaliijka ayaa caro waxa uu ka abuuray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Mareykanka, kuwaasi oo sii kordhinaya aragtiyadooda ah in habka ee Cumaan uu khilaafsan yahay danaha Washington. Iiraan ayaa tan iyo markii dagaalku bilowday weeraro xiriir ah ku qaaday gobolka ku yaala ama goobo ku yaala dalka Cumaan, kuwaas oo ay ku jiraan weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones lagu qaaday dekedo ay isticmaalaan ciidamada Mareykanka. Bishii Juun, wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in maamulka Trump ugu hanjabay Cumaan cunaqabatayn iyo duqeyn kadib markii qiimeyn sirdoon oo ay soo jeedisay in Muscat ay qorsheynayso inay Iiraan kala qayb qaadato lacag laga qaado maraakiibta mareysa marin-biyoodka istiraatiijiga Hormuz, arrintaasi oo si weyn Washington kaga careysiisay. Cumaan ayaa marar badan beenisay inay leedahay qorshe noocaasi ah. Dagaalka ayaana hadda socda ku dhawaad 6 bilood, wuxuuna sare u qaaday qiimaha shidaalka iyo gaaska caalamka xilli ay si dhow ama xilli ay soo dhow yihiin doorashooyinka dhexe ee Mareykanka ee Nofeembar 2026. Wadahadallada nabadeed ee Mareykanka iyo Iiraan ayaa hakad galay, halka iskahorimaadyo goosgoos ahna ay weli carqaladeynayaan isku socodka shidaalka Iyo badeecooyinka kale ee mara ama mara marin biyoodka Hormuz oo muhiimad weyn u leh ganacsiga caalamka. Qoraal uu Isniintii ku daabacay bartiisa Truth Social, Trump ayaa sheegay in hadafkiisa koowaad uu weli yahay in la xaqiijiyo in Iiraan ay sinaba ama aysan sinaba qaabna ama xeelad kasta ugu yeelan karin inay samaysato hub nukliyeer ah, sida markaasi uu ku goodiyey madaxweyne Donald Trump oo arrintaasi ka hadlayay. Sideebaad aragta daawada qaybta falada rataan ugra muuqaalkan soo asxaabtada dib ahaan daawadile warkan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare, halkaasi uu nooga caawa. Tan iyo kulanti dambe waxaan ka tegayaa sida ay nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaana Allah.
Aqoonsiga Somaliland ayaa noqday buddhigga gobolka Geeska Afrika xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay sii kordhinayaan qorshayaasha xasaasiga ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale qaar ka mid a wadamada gobolka looga iibinayo inay aqoonsadaan Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqashadiisii dhowaan uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kulamo heer sare ah oo diiradda lagu saarayo xoojinta xiriirka Somaliland iyo Kenya, kobcinta dhaqaalaha, ganacsiga, soo jiidashada maalgashiga iyo sidoo kale horumarinta markaasi dhaqaalaha. Waxa uu la qaata madaxweynaha dalka Kenya. Madaxweyne Ciro ayaa aqalka madaxtooyada Kenya kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isagoo sidoo kale kulan la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo sarsare. Kulamadaasi waxay fursad u noqdeen labada dhinac inay ka wada hadlaan markaasi sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga, loona abuuri lahaa markaasi fursado cusub oo Somaliland iyo Kenya ka dhexeeya, gaar ahaana ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Intuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku sugnaa Nairobi, waxaa kale uu kulan la yeeshay ku dhowaad 20 xubnood oo ka socda markaasi bahda diblomaasiyadda iyo hay-adaha horumarinta, kuwaasi oo lagaga wada hadlay qorshayaasha iyo sidoo kale mudnaanta xukuumadda Somaliland, gaar ahaana kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, caafimaadka iyo maalgashiga. Booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale xoojisay doorka howlgalka Somaliland ee Kenya oo door muhiima ku leh markaasi kobcinta xiriirka diblomaasiyadeed, soo jiidashada maalgashiga iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga, iyadoo in Somaliland ay si firfircoon markaasi uga qayb qaadato doodaha iyo fursadaha horumarineed ee ka socda Nairobi. Safaaradda Somaliland ee Kenya ayaa booqashadan ku tilmaamtay tallaabo markaasi ama toddobaad muhiim ah oo horseedaya markaasi fursado cusub, iyadoo xusay in kulamadii madaxweynaha ay gacan ka geysanayaan si adkeynta xiriirada iyo sidoo kale iskaashiga Somaliland iyo Kenya. Booqashada madaxweyne Ciro ee Nairobi ayaana sidaasi ku muujisay jihada cusub ee Somaliland ee ku wajahan xoojinta xiriirka dibadda, kobcinta dhaqaalaha iyo raadinta fursado maalgashi oo wax ka tari kara horumarka dalka Somaliland, sida markaasi ay sheegayaan warbixinada dheeraadka ee soo baxaya arrintana ku saabsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ah ayaana waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira dhaqaalaha, amniga, difaaca dalka, iyadoo uu guddoomiye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Inta uu socday kulanka golaha ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan amniga dalka, taasi oo muujisay isbeddel togan oo laga sameeyey markaasi sugidda amniga iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen markaasi ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo horumar la taaban karo ka sameeyey goobaha la dagaalanka, islamarkaana jab culus gaarsiiyey kooxaha argagixisada laayaanka Al-Shabaab. Sidoo kale golaha ayaa warbixin dhammaystiran ka dhageystay wasaaradda maaliyadda, taasi oo ku saabsan markaasi xisaab xirka sanadeedka 2025 iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, canshuuraha gudaha iyo dib u habeynta maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Warbixinta wasaaradda maaliyadda ayaa lagu soo kordhiyey ayaa lagu sheegay markaasi inuu kordhay dhaqaalaha dalka gudihiisa 3.1%, gaar ahaana halbeega GDP-ga ee lagu qiyaaso dakhliga guud ee dalka soo gala. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo warbixinta kadib golaha hadal kooban ka jeediyay ama u jeediyay ayaa sheegay sida ay muhiimka u tahay in dadka Soomaaliyeed ay gaaraan isku filnaansho dhaqaale, ka faa'iidaysiga wax soo saarka dalka, kheyraadka kale, kordhinta dakhli ururinta gudaha, dhiirigelinta maalgashiga, xoojinta markaasi daahfurnaanta dhaqaalaha iyo isla xisaabtanka iyo weliba beeqaaminta raasumaalka, sida markaasi lagu sheegay shir warka ka soo baxay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Soomaaliya. Xamse ayaa sidoo kale wasaaradda ku ammaanay qiimeyntii uu ku sameeyey xafiiska hantidhowrka guud oo markii ugu horeysay maamulka maaliyadda dowladda siiyey qiimeynta markaasi lagu magacaabo aragti nadiifa oo haatan ugu sarreysa oo ka turjumaysa hufnaan. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in arrimaha dhaqaalaha dalka uu si weyn uga soo kabanayo, islamarkaana sidoo kale uu gaari doono isku filnaansho dhaqaale oo lagu maarmi doono kaalmo shisheeye, taasi oo ka turjumaysa adkeysiga bulshada Soomaaliyeed. Docda kale daawadala haddaan eegno. Cabsidii ugu ballaarneed ayaa laga qabaa iska horimaad militari oo si toos u dhex mara wadamada Turkiga iyo sidoo kale Israel, iyadoo haatan xaaladdu ay u weecatay dhinaca kale ee dalweynaha Syria. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa war-saxaafadeed oo soo saaray waxa uu kaga hadlay weerar ka dhacay Arbacadii deegaano ka tirsan dalka Syria.
Isaga oo sheegay in howlgalku uu sababay markii ciidamada Turkiga la geeyay saldhig cirka oo u dhow halka loo yaqaano Aleppo. Qoraalkii ugu horreeyay rasmi ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ku qirteen weerarka ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil iyo Syria ay ku heshiiyeen inay ilaaliyaan xaaladda amni ee hadda jirta, laakiinse waxay ku eedeeyeen Dimashq inay jebisay fahamkaasi, iyagoo u ogolaatay ciidamada Turkiga in markaasi saldhigga la geeyo. Israa'iil waxa ay si isdaba jooga uga digtay Syria in howlgal noocaasi ah uu khatar ku noqon karo ama ku noqon doono amniga qaranka Israel, ayaa lagu yiri bayaanka. Syria waxay dooratay inay iska indhatirto digniinaha, Israa'iilna uma dul qaadan doonto khataraha amnigeeda, waxaana soo dhoweyn doontaa inay ku laabato xaaladii hore, ayay markaasi tiri Israa'iil. Weerarka ayaa habeenkii Arbacada waxa uu ka dhacay saldhig cirka oo qiyaastii 7 kilomitir ama 43 meel u jira xadka dalka Turkiga. Xaruntan ayaa la sheegay sidoo kale in dib u habeen ballaaran lagu sameeyey bilihii lasoo dhaafay, ay ku jiraan shaqada ee wadooyinka iyo sidoo kale hangarada, iyada oo taageero weyn laga helay markaasi Turkiga. Raayo dhismo oo dhowaan laga sameeyey goobta ayaa sidoo kale laga diiwaangeliyey ka hor intaysan Israa'iil sameynin weerarka, islamarkaana sidoo kale guud ahaanba aysan burburinin saldhiggan, kaasi oo haatan weji kale u yeesha xaaladda, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Safiirka Mareykanka ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Tom Barrack, oo sidoo kale ergaya madaxweyne Donald Trump ee Suuriya, ayaa u sheegay telefishinka Israel ee i24 News Arbacada in duqeynta Israa'iil ee saldhigga cirka halka loo yaqaano Abu al-Dahuur ee Syria ay halis dhab ah u tahay in si degdeg ah usii kordho iskahorimaad military toos oo dhex mara Israa'iil iyo Turkiga iyo sidoo kale Syria. Ciidamada Turkigu ma aysan ogeyn in diyaaradaha Israa'iil ay kusii jeedaan saldhiggan gaarka ee Suuriya, mana aysan ogeyn ujeedadooda. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay go'aansadeen inay isku diyaariyaan diyaaradahooda dagaalka, iyagoo aaminsan iyaga laftoodu in la weeraray, ayuu yidhi Barrack waraysi uu siiyey i24 News. Wuxuuna sidoo kale intaasu ku daray dhacdooyinkani shalay waxa ay ahaayeen kuwo halis ah oo walaac leh. Si kastaba ahaatee, waxaan ku faraxsanahay in aanu jirin wax dhimasho ah oo dhacay iyo sidoo kale in xaaladdu ay sii xumaan karto. Syria ayaa Salaasadii sheegtay in Israa'iil ay sideedaba ama sideed weerar oo dhinaca cirka ku qaaday dhabaha diyaaradaha iyo goobaha kaydinta ee saldhigga halka loo yaqaano Abu al-Dahuur oo ku dhow Aleppo ee waqooyiga galbeed ee dalka Syria, oo qiyaastii 70 kilomitir dhinaca bari ka xigta xuduudda Turkiga. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaana waxa uu sheegay in Syria sidoo kale ay ku dhowdahay inay jebiso xaaladda hadda lagu heshiiyey Israa'iil ee ku saabsan markaasi arrimaha amniga, iyagoo u oggolaaday ciidamada Turkiga inay geeyaan saldhigga dhinaca cirka, sida markaasi ay sheegeen. Barrack ayaa u sheegay markaasi i24 News in la'aanta kanaalo isgaarsiineed oo cad ay sababi karto sidoo kale in xaaladdu ay noqoto mid aada uga sii daran, taasina ay tahay in wax laga bedelo. Waxaan hadda wadnaa wadahadallo degan oo aan la yeelanayno dhammaan dhinacyada ay khuseyso oo ku saabsan dib u soo cusboonaysiinta farsamo looga hortago markaasi khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Syria. Turkigu waxaa lagu marti qaadi karaa inay ka qayb qaataan si toos ah ama si dadban, ayuu yidhi Barrack, sida lagu sheegay markaasi ama sida laga soo xigtay isaga. Waxaa jiri doonta qiimeyn cad oo ku saabsan heshiiska markaasi loo bedelo farsamo joogto ah oo waqti badan ama waqti buuxa, sida markaasi uu sheegay, iyada oo xarun iskudubarida ay ka shaqeynayaan dhaqaale ku hadla amase waa shaqaale ku hadla Cibraaniga, Carabiga, Ingiliishka iyo Turkiga, ha ahaato qaab dhismeed rasmi ah amase iyada oo loo marayo kanaal dabacsan oon rasmi ahayn. Isgaarsiinta la isku halleyn karo ayaana weli ah mid lama huraan ah, islamarkaana sidoo kale ay adag tahay in si deg dega markaasi lagu dhiirado, sida ay muujinayaan ififaalaha soo baxaya. Ergeyga Trump ee Turkiga ayaa sheegay in maqnaanshiyaha kanaalo isgaarsiineed oo la islu halleyn karo ay abuuri karaan sidoo kale khatar aan loo baahnayn, mana jirto caqabad muhiima oo ka hortegaysa dhinacyadan ee in ay furnaadaan kanaalada isgaarsiineed. Wadahadalka diblomaasiyadeed ayaa ah habka ugu wanaagsan ee lagu hortegi karo isdhexgalka dhaqdhaqaaqa, ayuu yidhi sidoo kale isagoo hadlayay. Sanadihii ugu dambeeyay, Barrack waxaa martigeliyay dhowr wareego wadahadallaa uu u dhexeeyay maamulka Syria ee Al-Shara iyo saraakiil sarsare oo Israa'iil ah si loo gaaro markaasi heshiis xuduudeed oo u dhexeeya wadamada.
Iyo horumaro markaasi laga gaaray dhinaca caadiyeynta xiriirada loona yareeyo xiisadaha. Wareeggii ugu dambeeyay ee wadahadallada, dhinacyadu waxay xitaa ku heshiiyeen inay horumariyaan mashaariicda dhaqaalaha ee wadajirka iyo sidoo kale inay dhisaan hab ballaaran oo markaasi looga hortago khilaafaadka u dhexeeya wadamada, kaasi oo saldhigiisu noqon doono Urdun, sida markaasi lagu sheegay warbixinada markaasi sida tooska saameynta u yeelanaya. Mid ka mid ah qodobada lagu muransan yahay wadahadallada u dhexeeya Israel iyo Syria ayaa ah walaaca Israel ay ka qabto in shaqaale military ama qalab Turki ah lagu dejiyo markaasi saldhigyada Syria, kuwaasi oo qaarkood ku yaala meelo dhow xadka Israel. Bishii Janawari ee sanadkan 2026, i24 News waxay warisay in rakibidda nidaamka raadaarka Turkiga ee casriga ee loo yaqaano HTRS 100 ee garoonka diyaaradaha caalamiga ee Dimashq loo arkayay markaasi Israel mid aada looga walaacsan yahay. Saraakiisha Israelna waxay ka cabsi qabeen in rakibidda militariga Turkiga ee awood u leh ama oo awood u leh inay la socoto markaasi barnaamijyada cirka ee u dhexeeya 150 ilaa 200 oo kilomitir, 23 waa 93 oo u dhigantaan 93 ilaa 124 meel, ay si weyn markaasi u xadidi karto xorriyadda howlgalka ciidanka cirka Israel ee hawada Syria. Bragg waxa uu sheegay in sida uu qabo mowqifka Mareykanka, kaabayaasha rayidka ah aysan khatar amni ku haynin Israel. Awoodda waa awoodda ciidanka ee Syria ee ah inay ilaaliso duulista rayidka ah ee ammaanka ah oo la isku halayn karo gudaha dalka waxay ku xiran tahay jiritaanka kaabayaasha raadeerka rayidka ee shaqeynaya. Waxaana weli ku qanacsannahay in shuruudaha farsamo aysan keenin walaac amni iyo sidoo kale wadahadallo dheeraad ah ay gacan ka geysan karaan caddeynta arrintan si walbaba si qof walba ugu qanco, ayuu yidhi amase safiirku u sheegay i24 News isagoo ka hadlayay xasaasiyadda gaarka arrintan xambaarsan tahay. Bragg waxa uu sheegay in mudnaanta koowaad ee Mareykanka ay tahay inuu gacan ka geysto yareynta xiisadda u dhexeysa Ankara iyo Qudus, iyo sidoo kale in laga hortago xiisadda aan la filayn oo ay adkaan karto in la joojiyo, sida markaasi uu sheegay isagoo arrintan si toos uga hadlayay. Xukuumadda Beijing amase dowladda Shiinaha ayaa bilowday qorshe ballaaran oo ay ku dhisayso jasiirad military oo lagu talagalay saldhigyada ugu waaweyn ciidanka militariga ee dalka Shiinaha, sida laga soo xigto markaasi qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee dalka Shiinaha, markaasi soo xiganaya ilo military iyo sidoo kale xubno si weyn ugu lug leh arrimahan, islamarkaana sidoo kale u dhunduleela, sida ay ku sheegeen warbixinada ay qoreen. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warbixin ay daabacday waxay ku sheegtay in dowladda Shiinuhu oo markii ugu horreeyey haatan dhammaystiray wejigii ugu horreeyey ee jasiiradda gacanta lagu sameynayo ee ku taala halka loo yaqaano Antelope Reef. Jasiiradda ayaana lagu wadaa inay adkayso markaasi awoodda militari ee Shiinaha ee badda koonfureed ee dalkaasi. Falaqayaasha Shiinaha ayaa soo hadal qaaday isticmaalka rayidka, falaqayaashuna waxay u arkaan dhinaca militariga, iyagoo ku tilmaamaya mid kordhinaysa awoodda militari ee dalka Shiinaha. Dhamaystirka ayaa muujinaya in badda koonfurta Shiinaha ay tahay garoon militari oo sii kordhaya oo u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka iyo xulafadiisa, iyadoo labada dhinacba ay u tartamayaan faa'iidooyin muhiim u noqon kara khilaaf kasta oo mustaqbalka dhow ka dhaca dalka Taiwan. Dhismaha ama waa dhamaystirka dhismayaasha ayaa ka bilaabmay geeska koonfurta bari ee jasiiradda ay ku jiraan diyaaradaha helicopter ah. Sawiradii Luulyo 19-keeda uu qaaday Vantor, oo ah shirkad ganacsi oo bixisa sawirada dayax gacmeedka, ayaa muujinaya arrintan. Falanqeeyaasha amniga gobolka iyo kuwa ku xeeldheer militariga ayaa sheegaya inay u badan tahay inay awoodeeda xoojiso amase inay xoojiso awoodda militariga ee Shiinaha ee qeybta waqooyi ee marinbiyoodka muhiimka ah. Sawirada waxay muujinayaan jasiiradda in dib loo soo celiyo markaasi oo heerkeedu yahay ku dhawaad 9 kilomitir oo u dhiganta 4 meel oo leh waa xariiq toosan oo xeebta oo dhererkiisu dhan yahay 2 kilomitir, waa 3 kilomitir una dhiganta 2 meel, taasi oo falanqeeyaasha qaar ay u arkaan inay tahay awood ama wado dhaba oo suurtagal ah, sida markaasi ay sheegeen. Deked dhererkeedu yahay 680 meel ayaa hortaala ama waxay markaasi waa 680 mitir ayaa hortaala Deked biyo qoto dheer, iyadoo hal sawir oo Fantro uu muujiyey markab ilaalo xeebeed oo agteeda yaalla, sida markaasi daraasadda lagu sheegay. Arrintaasi oo muujinaysa xaaladda markaasi calowsan ee goobta taala, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saarta Reuters. Shiinaha ayaa qabsada dhammaanba halka loo yaqaano Paracels tan iyo 1947, waa 74-kii, markii ay ka saareen ciidamada badda ee koonfurta Vietnam. Tii hore Vietnam oo sheeganaysa in kooxda oo dhan ay tahay amase goobta oo dhan ay tahay dhulkeeda, ayaa sanadihii u dambeeyey u dhaqaaqday inay ballaariso shirkadaheeda saldhigyada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Vietnam ayaa si degdeg uguma jawaabin codsiyo ay wakaaladda wararku ee Reuters ka dalbatay oo ku aadan inay faallo ka bixiso arrintan, waxayna hore u sheegtay sheegashada madax bannaanideeda, iyada oo sheegtay inay goobtani si adag uga soo horjeedo ficilada noocaasi ah, iyo sidoo kale inay soo bandhigto matalaad markaasi muujinaysa sida xaaladdu adag tahay. Waxaa sidoo kale gacan ka geysan karaa taageerada dalab kasta oo Shiinuhu ku doonayo inuu ku abuuro waxa loogu yiro dhufaysyo ama adag badweynta laga ilaaliyo oo ku yaala badda koonfurta Shiinaha si loo difaaco maraakiibta gantalada balastiga ee hubka nukliyeerka ku shaqeeya, ayuu yidhi aqoon-yahan markaasi amniga ka faallooda oo Singapore ku sugan. Waxuu sidoo kale sheegay in dhismaha jasiiraddan ay u badan tahay inuu hooy u yahay qalab ilaalin ah oo ballaaran oo ay suurtagal tahay inuu sii xumeyso markaasi howlgallada badda hoosteeda ee Mareykanka iyo Vietnam, kuwaasi oo labaduba ee markaasi ka howlgala aagaasi. Falaqayaasha qaar ayaa aaminsan in badda koonfurta Shiinaha loo doorto tijaabin gantaalo ridda dheer ah oo bishii hore laga riday markab nooca gujisyada ah. Haddaba sidee baad u aragtaa, daawada? Qaybta faalada aragtaa Nugrab waxa ay ka dhigan tahay arrintan iyo sidoo kale warbixinada kala duwan ee ku gadaamaan.